Asalaamu calaykum. Soo dhawaada barnaamijkani taariikhda ahaa aan aala kusoo qaadan jirnay taariikhii hore. Barnaamijkana maanta wuxuu ku saabsan yahay boqortooyadii Sassanid Empire, boqortooyo ka talisay Bariga Dhexe lana tartantay Rooma, ugu dambayna wajahday Islaamka. Kuwaas waa Sassanid Empire. Sassanid Empire waxay bilaabantay 224 oo AD, waxaana aasaasay Ardashir I, wuxuuna ka bilaabay koonfurta Iiraan oo Faris loo yaqaanay, kadib markii uu riday Parthian Empire meelaha ay xukumi jireen. Sassanid waxay xukumeen Iiraan, Ciraaq, qaybo ka mid ah Qowqaas iyo Aasiyada Dhexe. Magaalooyinkoodii, magaalooyinkii caanka ahaa ee Sifon ayaa ka mid ahayd, Gandishabuur iyo Istakhar. Waxay dhiseen magaalooyin waaweyn iyo nidaam dowladeed oo adag. Boqoradoodii Ardashir I oo asaasaha ahaa, Shapur I oo ka adkaaday Roomo, iyo Khosrow I ama Anushirvan oo boqor cadaalad iyo aqoon ku magacaabna ahaa. Marar badan ayay la dagaalameen Roman iyo Byzantine Empires oo ay ka guulaysteen. Ilbaxnimadoodii, sharciga iyo maamulka dowladeed ayay hormariyeen, caafimaadka iyo jaamacadahana way hormariyeen, ayagoo sameeyey jaamacaddii lagu magacaabi jiray Gandishabuur. Dhaqan Farisi ah iyo diin Zoroastrianism loo yaqaano ayagoo sameeyey, farshaxan iyo dhismooyin waaweynna. Burburkii Sassanid Empire waxay jirtay ku dhowaad 427 sano, laakiin 651-dii AD waxaa jabiyey ciidamada Muslimiinta oo xilligaa hogaaminayay khaliifkii weynaa Cumar ibn Alkhadaab radiallahu canhu. Gunaanad, Sassanids way dhaceen, laakiin dhaxalkooda ilbaxnimo weli wuu noolyahay. Halkaasuu noogu joogaa. Season 1 ayaana inoo dhammaaday oo xalqadii u dambeysay ahayd. Waxaana bilaabi doonaa juskii labaad, insha Allah.